Wasaaradda Ganacsiga Somaliland ayaa markii ugu horeysay si adag uga hadashay bariis caag oo lagu arkay magaalada Hargeysa. Wasiirka wasaaraddaasi Cumar Shacaab uu weheliyey wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi ayaa sheegay in arrintani baadhitaan adag lagu samayn doono, ganacsatada lagu qabta arrintana tallaabo sharciya laga qaadi doono, waa siduu sheegay wasiirkuye. Iyagoo arrimahani ka hadlayna waxay yidhaahdeen:
Dhacdo arrintaasi kolley waxaan u ballansanay, maxay tahay, hay-adda tayada inaynu sampling ka qaadno oo shirkadaha waaweyn ee raashinka soo dejiya in laga qaado samplekii, oo dabeetana markaa aniyo maxay tahay hay-adda tayadu loo diri karo Nairobi amba waddanka wixii mitan oo kale. Waxaynu leenahay meela baari kara grainska qaarkood oo WHO da ay keentay, oo hadday tahay Sheekh oo kale way jirtaa. Marka iyadana aynu ka howlgalna sameyna. Runtii qorshahana imika way noogu jirtay, waanaan u ballansanayn hawshaa. Kolley xukuumad ahaan cidna raalli looga noqon maayo amba ciddii lagu qabto. Markay arrintaasi soo caddaato ee la baadho, waxay noqon doontaa, waxay mutusan doontaa runtii tallaabo sharciga laga qaadi doonaa, fursadda ganacsina oo lagala noqon doonaa. Waa marka lasoo caddeeyo. Ma rabna anagu shirkad keliya amba cid keliya inaan, maxay tahay, ganacsigooda nidhaahno oo aan ka hor dhacno ma doonino, laakiin horta sample baa la wada qaadi doonaa, arrintana waan ka daba tegi doonaa, waxaan joornaalada ku qorna waan soo xaqiijin doonaa cidda. Laakiinse ganacsatada ah amba arrinta caynkaasa lagu qabto, waxay u eg tahay inay dastuurkii iyo ganacsigii iyo ummaddiiba meel kaga dhacday. Arrintaasna waxay noqon doontaa mid runtii tallaabo sharci oo adag laga qaado oo loo arka waxa weeyaan qofka, maxay tahay, sameeya waxyaalaha tan oo kale fiiga oo cuntadii daruuriga ahayd la cunaya, haddii ay dhacdo inay noqoto oo arrintaasi ay ku caddaato cid, waxay noqonaysaa in macnaha waxa weeyaan qof dee bulshadii macnaha waxa weeyaan siinaya wax sun oo kale. Marka hadday tahay raashinka iyo hadday tahay dawada iyo hadday tahay waxyaalaha kale ee maciishada ee la isticmaalay, saliiduhu ka mid yihiin, mid walba dabagal baan ku samayn doonaa. Ciddii lagu qabtana tallaabo sharciyan ka qaadi doono.
Ama wasiirku sheegay Nairobi loo diro, iyagoo aynu gortaa wixii aynu hayno exactly wixii siday u dhaceen, inaynu gortaa aynu sidii dee tallaabadeenu qaadan. Waayo dastuurku waxbuu ka qoray, sharci baa laga qoray, shuruuc baa ka qoran, wixii aynu tallaabadeenu ku qaadno gorta ganacsatada. Laakiin tuhunka marka hore wax walba in la caddeeyaa muhiima.
Dhinaca kale, Hodan Cabdi Warsame oo ahayd gabadhii ay bakhaarada magaalada Hargeysa ka iibiyeen bariiskani caaga ayaa arrintani ka hadashay siday ku aragtay, waxaanay tiri:
Bakhaaraha ka mid ah ku yaala Jigjiga Yar. Beriiskii runtii maaha wax la ogaan karayo inuu dee aag yahay, kii caadiga faraq weyn ugama dhexeeyo. Beriiska dee anagoo yara cunayna beryadhan waan wadnay, waan cunaynay beriiskii, man aanu tijaabinin. Markaan tijaabinayna beriiskii, markaan ka shakiyey aan tijaabiyeyna, wuxuu noqday aag. Waxa weeyaan wuxuu ku jiraa horta jiwaan bluega. Si kasta waxaa la yidhi jiwaano badan xitaa imika waa loo keenaa kala duwan, laakiinse kan anigu soo iibsaday waxa weeyaan wuxuu ku jiraa baac yaroo bluega ayuu ku jiraa. Waxaa la yidhahdaa Supreme Basmati rice baa la yidhahdaa. Beriiska markaad kariso waxa weeyaan beriis jilcaya maaha, beriis hore uu jilcaya maaha. Waa haddaad saacad iyo laba karisidba, haddii hitaa biyo kaga bataan, maaha beriis isku dhegayo oo kale. Sidiina caadiga beriisku way isku dhega hadday biyo ka bataan. Marka beriiskan waxa weeyaan waa beriis aad u adag, aan u jilcin biyo kasta haddaad ku darto. Markii dambena tijaabada aniguba YouTube-ka iyo beryadhan de Facebook iyo haystay tijaabada oo de beriiska intay gacanta lagu qaado oo kubad laga dhigo inay dhulka kusoo jarto, hadday dhulka ku dhegtona dee waa beriis caadiya. Laakiinse kan oo kale aan anigu tijaabiyey wuxuu boodayay sida kubad oo kale. Waa beriis oo dee meel kastaad kusoo jarto aanu kala bixin.
Dhanka kale, Hodan Cabdi Warsame oo hadalkeeda sii wadataa ayaa ka hadashay khatartuu leeyahay bariiskani.
Horta aniga laftarkeyga waxaa ku dhacay calool xanuun aan fara badan aan caadi hayn ayaan anu dareemay. Dhakhtarkii baan tagay, waa dhiig iyo wax walba layga baadhay. Markii dambena dee waxbaa layga heli waayaan gastritis hen. Dee waa beriis oo aago dee calooshaada kolley saameyn badan buu u yeelayaa. And then waxa weeyaan hore qofka wax uma yeelaya baa layidhi, laakiinse muddo markuu qofka uu qaado dee beerkiisa, dee qofka dee aagaas dee wax weyn uu yeeli karaa. Waa liver cancer baa xitaa laga qaada, saan anigu dee u research gareeyey. Marka runtii Iminka daweyn weligan anu gastritis ma lahayn. Xaafadeeda id oo gastritis, aabahay hitaa hooyaday id gastritis leedaho ma jirto. So aniga ugu horeeya iminka, waxaana sababay waa bariiskaas.
Waa markii ugu horeysay ee Somaliland lagu arka bariiska caaga ee khatarta caafimaad leh, iyadoo wadanka galbeedka Afrika ku yaalay Nigeria hore loogu arkay bariiskani. Haddana arrintani si adag looga hortegina khatar caafimaad u keeni karta bulshada reer Somaliland. Ismaan Axmed Ismaan, Star TV, Hargeysa.